Aqoon kororsigan uu u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland qaar ka mid ah saxafiyiinta warbaahinta ka howlgasha ayaa ka socday Jaamacadda Hargeysa, waxaana muddadii uu socday lagu baranayay qorsheynta iyo wada xidhiirka dowladda. Waxaana iska kaashaday tobabarkaasi waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo macadka xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiqaadir Dayib Askar, ayaa ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada tobabarkan.
Kulankan aqoon kororsiga ah oo ay muddo kasoo wada shaqeynayeen macadka Jaamacadda Hargeysa ee Nabadda iyo wasaaradda warfaafinta waxaa looga gol leeyahay laba ujeedo waaweyn. Waa midda koowaad, waxa weeyaan isbeddelka ku socda habka wada xidhiidh ee wasaaradda gudaheega iyo habka ay wasaaradda ula xidhiidho dadka ay adeega u hayso ee reer Somaliland ee qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba in la hagaajiyo.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Mas-uul ku hadlayay kuliyadda macadka xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna dhankiisa xusay muddaduu socday tobabarkan waxyaabihii ay ka faa'iideysteen saxafiyiintu.
Sidaad la socotaan, adduunyadu maanta waxa weeye communicationka ama mass media and communication wuxuu marayaa halkii ugu ballaaneed ama halkii ugu dambeysay adduunyadu ay ku wada xidhiidho ama ay horumar ka samayso. Tallaabadan maanta iyo tallaabadii shalay golaha wasiirada iyo wasaaradda telecommunicationka ay samaysay ahayd in systemka dowladda e government laga dhigo ama electronic government, runtii wuxuu Somaliland kusoo kordhin doonaa in ay kaalin mugla ka qaadato sidii iyada gudaheeduna ay isku fahmi lahayd, waayo communication waa isfahm, iyo sidii ay dunida lafteedaba ula xidhiiri lahayd, u fahmi lahayd.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf, ayaa saxafiyiintii qaadatay tobabarkan ku dhiirigeliyey in ay ku dhaqmaan casharadii ay ka faa'iideysteen muddadii uu socday tobabarkaasi.
Kolley jaamacadaha siday ku taagan yihiin oo aad ogtihiin, jaamacadaha caalamka ee laga sameeyey oo dhami saddex tiir ayay ku taagan yihiin. Markaa saddexda tiir haddii laga waayo, jaamacad maaha bay dhahdaan. Mid waa teachingkan aragteen oo ardayda wax loo dhigayo, aqoon la siinayo. Maaha taasoo keliya, markaa maaha inaanu taasoo keliya soo saaro. Qaybina waa qayb la yidhaahdo research ama cilmi baadhis. Waxa aad aragtay dunida la arkayo oo dhan jaamacaday ka soo baxeen, ilaa gaadhiga horreeyey, ilaa gawaadhida, ilaa warshadaha, ilaa waxaas arkaysa oo dhan jaamacadaha soo saaray, dadka aqoonta laha soo saara, ilaa siyaasiyiinta, ilaa dadka hagaya dadka, waxaasoo dhan macaahid dhan oo jaamacadaha ku dhex yaal baa soo saaro. Oo adiga arkay leeyahay waxay ka soo baxeen dadka siyaasiyiinta ee waddankaasu jaamacadda ama institute-ka ama waxaasi ka soo baxeen. Iyo qayb la yidhaha community outreach oo in bulshadii wax lagu celiyo. Markaaseed bulshadii waxay ugu celinaysaa aqoontii halkan taalay iyo wasaaradii iyo institutionadii, waana isla falgalaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tobabarkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaana ugu baaqay dhalinyarada warbaahinta ka howlgasha in ay ku dhaqmaan xeerarka iyo shuruucda ay leedahay warbaahintu.
Warbaahinta qaranka oo maanta waxaynu halkan iskugu nimid in waxbarashada halkaasa ee sidii ay iskugu xidhnaan lahayd, muxuu ahaa, xiriirka warbaahinta iyo dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu ay doorna uga qaadan lahayd sidii dadkani uga kobci lahaayeen muramada iyo waxyaalo, laakiin laiskugu sheegi lahaa si asluubaysan. Markaynu warbaahin leenahay, wasaaraddu ka mas-uul maaha inta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta joogta uun. Wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay wixii warbaahin, wacyigelin iyo dhaqanba dalka gudihiisa jooga Somaliland ayay mas-uul ka tahay. Tani waa inoo bilow. Qoladii warbaahinta kale ee privateka ahayd, qalad haddii laga fahmo oo qolada privatekii ay u aragto inay challenge kula jirto had iyo goor warbaahinta dowladda, waa fahm, waa wax qaldan bay fahmeen oo si qaldan bay wax fahmeen. Waa isku mid inay dee ummad u wada adeegaan. Waxaa ruqsadda loo siiyey, muxuu ahaa, inay u adeegaan, muxuu ahaa, oy ka shaqeeyaan mihnadaasi loo siiyey inay u adeegaan Ummaddan ay wakiilka ka wada yihiin.